Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan shirka madaxda caadiga ah ee ururka goboleedka IGAD. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa goordhoweed gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshaha cusub ee dib u habeynta lagu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaasoo ku saleysan in ururkaasi uu si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa waxay iska xog wareysan doonaan qorshaha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka, iyagoo warbixin ka dhageysan doono guddiga madaxeedyada loo xil saaray fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haata jira. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Axmed Saciid Axmed haynoo faahfaahiyo warkan.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay ku meel mariyeen siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo golaha ay u soo gudbisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya. Istaraatiijiyadda siyaasadda qaran ee isgaarsiinta tiknolojiyadda ayaa loo dejiyey 5ta sano ee soo socota, waxaana loo qorsheeyey in lagu jiheeyo dadaalada kala duwan ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Shirka golaha wasiirada uu guddoominaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey dib ugu biiritaanka Soomaaliya ee ururka la dagaalanka ayaxa ee wadamada Bariga Afrika. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanku soo dhammaaday.
Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota ilaa 2024-ka. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa ee horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istiraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga.
Siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa taabanaysa dhinacyada kala duwan ee lagu horumarin karo tiknolojiyadda, sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo adeegyada kale ee dowladda.
Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa shaaciyey wakhtiga la xareynayo odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga ayaa warka inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha seexayaasha Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta xulista baarlamaanka Galmudug iyo sidii loo soo xarayn lahaa odayaasha seexayaasha Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la xarayn doono odayaashii soo dhisaya Galmudugtii hore si loogu gudbo soo xulista baarlamaanka Galmudug.
Intaas ayaan rabnaa maanta inaan maaragta kusoo gebagebayno. Intaas ayaan rabnaa maanta inaan schedule-keena inuu ku soconno. Maalinta Sabtidaana oo u horeysa, macnaha maanta ilaa caawa, ayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan ka sugaynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay Galmudug, oo nambarkoodu uu yahay 43 oday. Waraaqdaas markaan helno, waa dadkaas meesha ku wada qoran waa loo wada yeerayaa. Kabacdina sida aan idiin sheegay, hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa. Sax maahan waxa ku qoran inay wada saxan yihiin, inay wada qaldan yihiin, inaan anagu jecelnahay, inaynaan jeclayn, muhiim ma ah. Laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac, waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato. Marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa doodii xooggeedii, garnaqsigii, ciddii tush ku jirto, ciddii la isku haysto, cidda saxda ah oo aakhirka wax saxiixi doonta. Waa howl dheeroo noo wada taalla. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fudeeyo, innagana uusan nagu wada ceebeyn, because annaga iyo adinku isku miisaan saarannahay. Haddii Galmudug fadqalalaysan oo aan madaxa iyo majaha iskaga xiran ay soo wada baxdo, mas-uuliyaddaas si guud ayay dhammaanteen noo wada taabanaysaa. Haddii wax qurux badan soo noqdaan, waxay noqon doontaa wax aan ku wada faanno oo nin walba taariikhda buuggiisa Qof walba taariikha u gelaysa noo wada gasha. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa imaanshihiinna iyo dhegaysigiinna. Hawshuna waa noo bilaabatay, haddii Alla idmana maalinta Sabtida ayay sidaas officialka noogu bilaabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Galmudug Caafi ayaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ugu baaqay inay u turaan dadka iyo sidoo kale deegaanka, ayna qaataan heshiiska ay la doonayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta kulan la qaatay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa waxa uu faray inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa u soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo madaxa howlgallada AMISOM ayaa ka wada hadlay amniga caasimadda iyo doorashooyinka sanadka 2020-2021. Warsoo saareen Caaw Yunus Duraan Cali ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta xarunta gobolka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjira Faransiiska Madeira. Cumar Filish iyo Danjira Madeira ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, doorashooyinka la qorsheynaya inay dalka ka dhacaan iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa Midowga Afrika iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo maamulka gobolka Banaadir ay diiradda wada saaraan sidii iskaashi buuxa uga yeelan lahaayeen amniga iyo sidii doorashooyin uga qabsoomi lahaayeen caasimada dalka si talada dib loogu celiyo shacabka. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sameynayaan xafiis amni oo labada dhinac xiriiriya, islamarkaana mideeya qorshayaasha uga degsan amniga caasimadda, isagoo xusay maamulkiisu inuu xoogga saarayo amniga in loo wajaho qorshe mida.
Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo muhim u ah magaalada Muqdisho iyo qaabka wada shaqaynta AMISOM iyo bulshada reer Muqdisho. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yacni amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii howshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasna waa la wadaagnay. Waxaa kaloo isku soo qaadnay, sida safiirka aad maqlaysa u sheegay, doorashooyinka soo socda oo dalka ku soo socda iyo doorka reer Muqdisho iyo iskaashiga AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan yani qaabka ay u dhacayso doorashada. Arrintaasna wax badan ayaan iskala meel dhignay. Waxaa kaloo aan isla meel dhignay hay'adaha ku shaqaysta yani xerada AMISOM iyo airportka gudihiisa, Xalane areadaas oo dhan, iyo maamulka gobolka Banaadir sidii ay ugala shaqayn lahaayeen madaxda AMISOM qaabkii ay uga heli lahaayeen canshuuraadka ku waajibay dadkaas oo uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Taasna waa la isla meel dhigay.
Danjira Faransiiska Madeira ayaa dhankiisa bogaadiyey qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan horumarinta caasimadda, isagoona ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadanayaan barnaamijyada uu wado maamulka gobolka ee ku aadan amniga iyo doorashooyinka.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ku eedeeyey inay xoog kula baxaan maxaabiista ku xiran xabsiyada gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkaa inoo soo diray.
Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, halkaasoo ay xoog ay kula baxeen rag ku eedeysanaa inay ka ganacsanayeen khamriga, islamarkaana horey u xukuntay maxkamadda magaalada Gaalkacyo. Weerarka oo aan geysanin wax khasaare ah ayaa haddana raggii hubaysnaa waxaa u suurta gashay inay xabsiga ay kala baxaan eedeysanayaashii ku xidhnaa xabsigaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in ragga weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee Gaalkacyo ay ahaayeen ciidamada daraawiishta Puntland oo qaab qabiilaysan u difaacaya eedeysanayaasha, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay inay ku raajoogaan kooxihii weerar ku soo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kala baxay eedeysanayaashii ku xidhnaa.
Way jidhaade arrintan ku wadaada taa weeye. Nimankaas iyo kuwa khamro kale oo ka horreysay annagu kiiskoodii waanu gabagabaynay. Saakay baanu khamradiina raray, maxkamadda geynay oo ciidanka booliska saldhigga dhexe khamrada ku jidha laga raray. Saldhiggii waxaa la geeyey xeerlaalihii baanu wareegay iyo maxkamadii. Arrinkaas intii soddobankii degdego khamradii lagu soo qabtay, markii ay maxkamadda gashay hawshoodii.
Ay xukun ku riday ilaa iyo ciidan daraawiisha oo ilaa 50 meelahaas. Maaha ciidanka maleeshiyaad, maaha, waa ciidanka daraawiishta wey oo Puntland ciidanka la baxay, taliyahoodii hogaaminayo baa soo weeraray. Ciidankii booliskana way kaga xoog roonaadeen meesha oo joogay markaas oo ilaalinayay. Maxkamadiina way qabsadeen, labadii nin oo ugu khatarsanaydna way kala baxeen meesha. Adigu intii kale oo la rabay iyagana in la xukumo oo khamradii hore ahayd, adigu intaasa hadda aanu soo celinay, saldhigga dhex dib ugu soo celinay. De noocaasaaba Gaalkacyo ay ka samaysan tahay. Ciidamada daraawiishta oo wadanka joogay baa dhibaato ku haya gobolka. Ciidanka booliskuna awood uma leh inuu ayaga wax ka qabto, awood uu leeyahay ma jirto. Sababto waa wey qalab ay iskaga difaacaanna ma haystaan. Waxa weeye niman de dagaal ka soo baxay oo hubkoodii watay la qarameeyey oo qabiil qabiil u fadhiyo, dadweynihii oo dhan kulle ayaga ay yihiin baa meesha jooga.
Libin Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Turkiga ayaa ciidamo kumaandoos ah oo horey u tababartay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, iyadoona wareejinta ciidamadaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun haynoo faahfaahayso.
Cutubyadan ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, islamarkaasina muddo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga, ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamida dalka. Munaasabada ciidanka dowladda loogu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xooga dalka iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan Turkiga iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada maanta lagu wareejiyey ay ku soo aadeen xilligii loo baahnaa oo dalka qayb ahaan Al-Shabaab la doonayay in laga saaro.
Waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaadoosta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Idin sugaaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii.